Daawadayaal, sida hadda qoraalkan ka muuqdo oo aad arkaysaan, Somaliland waxaa ka dhacay dil arxan darro ah. Laba wiil baa waxa ay dileen hooyadood. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal hal mar qoraalkan dul marro. Waxaa la yidhi, sida Maxamed Bakayle uu soo qoray oo qoraalka oo ku arkaysaan, Somaliland hooye Aamina Yuusuf Ismaaciil ayaa laba wiil oo ay dhashay ay ku dileen deegaanka Xabaasley ee gobolka Togdheer, waa aagga Burco. Kadibna isla iyagii ayaa aasay hooyadood. Subxaan Allah. Qoyska marxuumadda wiilasha abtiyadood ayaa warbaahinta u sheegay in Aamina wiilasha ay toori ay ku dileen ay la dhaceen dheh si qasab ah, isla markaasna iyagu un ay aaseen. Hooye Aamin, Allah u naxariista, ee labada wiil ee dilkeeda ku eedeysan iyo hal gabadh ayay adduunka kaga tagtay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Saddex ubaday lahayd, labadii wiil baa dilay. Qoyska marxuumaddu waxa ay dalbadeen in xukuumadda Somaliland arrintani wax ka qabato oo qisaasto eedeysanayaasha falka ku kacay ee hooyadood dilay. Subxaan Allah. Xaqiiqdii waxaa weeye aakhiru zamaan baynu joognaa, aakhiru zamaan ayaynu joognaa. Waxaa weeye wuxuu dhanba haddii ninbaa xaaskiisa dilay aan soo marray, ninbaa waxaan sameeyey aan soo marray, wuxuu dhan hadda maanta waxay nala maraysaaba wiil baa hooyadii dilay. Kaaga daran haddana hal wiil hadduu noqon lahaa waxbay noqon lahayd. Laba wiil oo isla dhashay oo walaalo ah ee waxay ku heshiiyeen in hooyadood ay dilaan. Inta badan ma dhacdo, laakiin way dhacday. Hadda waatan taagan. Waa arrin xanuun badan, waa arrin aada u xanuun badan. Waata dhacdooyinka caynkan oo kale ah dunidan kale way ka dhacaan, dunida kale way ka dhacaan, laakiin innaga ka Soomaali ahaan markaan nahay dhowr shayba wayna celin jireen, dhowrka shayba meesha kasii baxaya. Marka Soomaalida waxay lahaayeen diin, dhaqan wanaagsan oo gob ah ayay lahaayeen. Diinta qof waa celisaa, waxuu xun yahay, waxuu saxan yahay, diinta qofka way reebtaa. Dhaqanka waxaa weeye haddii qof waxaan uu sameeyo waxa uga imaanayo cirib xumada ayuu qofka dareemaya. Saa daraadeed marka wuu celiyaa kaasna. Fiiri dhaqankana celinaya waxaa ka mid, fiiri waxyaaba wanaagsan oo laakiin xumaan aan horey ugu qaadanay oo ilaahay hadda nala xunba jira, sida hadda mataqaanaa gabooyada iyo tumaalka iyo madhibaanka guurkoodu wuu wanaagsan yahay. Waa dad walaalada nala dhashay, waxay nagaga duwan yihiin mataqaanaa ma laha, mana guursanayno oo dhaqankii yaa mataqaanaa inoo diiday. Marka dhaqan waa qaybtiisa xumaa khaasaga ah, qayb xun taas, qayb fiican mataqaanaa maaha. Marka hadda hooyadan wiilasha ay dileen ee hooye Aamino, Ilaahay samir imaan Allah ka siiya intii ka baxday, ee bedel khayr qaba Ilaahay ugu bedelo. Iyagaasna waa lagu fidmeeyey. Xaqiiqdu waa fidmo in hooyadii adiga ku dhashay kusoo barbaarisay. Xaqiiqdii waxaan ku qeexa ma garanayo. Fiiri, hooyada way ka wixi badan tahay aabbaha. Adiga oo mataqaanay waxba ahayn bay uurka kuu soo waday, umusha artay iyo foosha artay kula soo waxaysay, kugu soo rafaaday koritaankaagii, oo haddaad dhacdo ama maanta si wax kaa noqdo ama aad xanuunsato waxa ay dareemayso Ilaah ogyahay. Aabbaha inuusan saas u saameyn u sii yeelin baa dhici karta, halka hooyada qabow iyo kuleel intaa mataqaanaa adigu iyada ay ku tahay. Shayga haddii uu kulul yahay iyadaa kaaga hormari oo kaa tijaabin, haddii uu qabow yahay iyadaa kaaga hormari oo kaa tijaabin, in bal adiga aad cabbi karto wax kasta iyada tijaabin, way isku tijaabinaysaa iyada. Tijaabada markay qaada kadib adiga ay kusoo gudbeen.
Naaskii ay ku jaqsiisay ayaa midi ku jartay. Gacmihii ay mataqaanaa xumaanta kaaga ilaalinaysay iyo geedahaad cunaysay iyo waxan qashinka iyo ay kaaga ilaalinaysay oo ay kugu soo barbaarisay ee mataqaana kugu rafaaday yaa iyadoo iska qabanaysaad ku jartay, dishay. Laabta isaa ku gelinaysaa midi ku jeexday. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kolley waxaa dareemi kara qofkii hooyo soo barbaarisay ayaa dareemi kara. Qofkii hooyanimo dumarku way garanayaan iyaga inta badan oo iyaga hooye aba xanaanada. Hadda waxaan ka hadlaya xataa ma aha aadamaha keliya maaha, xitaa xayawaanka. Ilmihiis haddii uu hoosta u yaalo kuma istaagay, lugta kor busaa uga henaya. Waa xoolo adegow, xoolo ilmaha lugta kor buu kaga henaya ilaa ilmahaas uu meeshaa ka durko, lugtaas ma dhigaya meesha, kor buu uga hen. Waayo waa naxariis Ilaahay geliyey, naxariis Ilaahay geliyey wey. Naxariista iyada marka hooyo dhan bay ayay ka dhexaysaa oo Ilaahay geliyey, qof keliya lama gelin. Way jiraan kuwa naxariista intay gudbeen Ilaahay mataqaanaa haddii meel kale la aaday baasha, way jiraan, laakiin waa qaliil baa la aaday u yaryihiin markii loo fiiriyo percentage-kooda. Inta badan raxmad wey, waa naxariis iyo raxmad bay hooyadu ka kooban tahay. Hooyadii caynka ahayd ay labadan wiil intay qabteen bay dileen, jarjareen, kadibna god bay intay u qaadeen bay ku aaseen. Subxaan Allah. Hadda abtiyood marka waxay leeyihiin oo hooyada la dhashay, anna waxaan rabnaa in loo qisaas wiilasha naloo dilo. Marka in diintaas loo bandhigo maxay ka qabtaa? Hawl dheer bay mataqaanaya noqon doontaa, wax oo usoo orod ama kusoo booda ah mataqaanaya ma ahan. Marka arrintan inta badan waxyaabahan waxaa keena maandooriyahan tirada badan ee beryahan nagu soo batay ee qayb ka ah. Ilmaha hooyadii oo waxba haysanin buu iska dhihi mataqaana ilaa lacagna sii, waxaana sii, adaa hayo. Hadday u diidaan mataqaana way dilayaanba, aabihii bay dilayaan, wax ay dhaafayaan mataqaana malaha. Waayo iyaga waxay yaqaanaan jaadkaas iyo maandooriyaas waxa ay cunayaan keliya garanayaan. Qofkan iyo noloshiisaba danba ka maysa lahaba, qofka noloshiisaba danba ka mee laha. Marka waa arrin xaqiiqdii aad looga naxo, waa arrin aad looga xumaado, waana cambaaranaynaa arrintan haddayna soo gaadhay oo ay soo dhacday. Haddii muuqaalka uu yimaadana insha Allah iyadana waan soo gudbin doonaa oo halkan baa insha Allah ka daawan doontaa muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin.